Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Asxaabta, hal mar soo dhawow. Dalmarow, codkaygana kor u qaadaa rabaa. Hadda kale waxaa waaye dabeel zaa'id aa jirto. Asxaabta idul qaata. Waxaa waaye meeg ma wadano. Marka waxaa rabaa hal mar ku aadi. Waxaa rabnaa bahalkan waxaa waaye, waxaa la dhahaa magaciisa mitir banda la dhahaa, mitir bande. Waxaa waaye baaqka daaqadaha la saaro oo guryaha la dhiso. Marka waxaa rabnaa boos meeshaan ku jiro oo 20 20 oo laba jidle ah, oo islaan oo maamo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogto ayaa igu soo wakiilatay. Booskaan anaa hadda gacanteeda oo gaday, anaana wakiil ku ah. Waxaa rabaa marka warqadaheedii wixeeda inaan u diro oo waddanka ay joogto aan ugu diro. Adduunka waa la hormaray. Waxaa waaye nin walba warqadiisa waa loo soo diraa, meel alaal meesha uu joogo aa loogu diraa. Soomaali, Soomaalida oo Malaysia maahan, Soomaali horumarta waaye. Marka waxaan rabnaa baalaha haddana inta gelino booskaan rabaa inuu cabiro oo booskeeda ah. Kabacdi baalkan waxaa waaye baalkii oo magacii loogu qoray. Kabacdi waxaa rabaa qofka markaa u gado inaan tuso waxyaalo oo hadhow qofka ku raadsan karo booskiisa, waxyaala hadhow oo qofka ku raadsan karo oona kasoo dooni karo oona u imaan karo. Marka waxaa waaye sheekadii aa wadaa oo wixii qofka soo doonan karo waay. Marka boosas kale waa aniga haynaa. Soo dhawaaya asxaabta. Aminaaduna waa shay muhiim ah. Qofka haddoo markuu amino inaa khayaantida ama qalad yahay, ma fahanteen? Marka asxaabta waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtiin. Injineer Ferey aa naga jooga hadda cabirooyo. Makusii qodaniyo ha ii qodilena bis. Marka waxaa waaye saaxiibada, waa mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya. Kaxdaan joognaa. Waxaa waaye shaqada waa socotaa. Dad badan waa arkay oo fariimo badan iisoo dirdireen oo ila soo hadleen. Wixii oo hadal ee lambarkeyga waa kana. Haddii uu qof ku joogo, qofkaagaa soo dirsanaya, qofkaagaa kuu imaanayo, ma las dhibaayo, dhib ma jiro. Anaa haddaa mas-uuliyadda lii qaada waa jeclaa, laakiin haddii la huri waayo waaya, haddii la huri waayo, markaas qofkii oo iisoo amini wixii uu keena uu keena. Marka waa mahadsantihiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Hadda waa shaqgalaa, baalkaanaa qodqodaa, intaa la gelinaa, kabacdi waa loo buufinaa booska afartiisa koono. Macnaha kan wuxuu ku fiican yahay ley, waxaa jira moogtahay geel iyo aray iyo ciyaalaa jiraan, waa imaanayaan, waa darbeenayan. Kan caadiga la dhisaa waa iskii kor socayaan. Marka geeli ilmana isku aqli leeya, macnaha ilma gooyara waa iska yaryaa moogtahay. Marka laakiin shub waay, waxaa ku jiro bir baabaan maaha, waa iska taagnaha leh. Marka asxaabta waa mahadsan tihiin. Dhulkaan dhigaa ay fare ii dhiib meeshan qodaamo. Waxaa waay badiilka waaye, haddaan kala tuuraynaa. Kan baabuurkii aan wadano waaye. Baabuurkan waxaa waaye shidaal lagu soo shubtaa. Waddada laamiga hadaa waa noola dhisooyaa. Marka inta badan waxaan ii sheegaa, haddii aad dhulka soo dalbatiin, isku tashta, baabuur fulkiin la baxa. Waxaa laga yaabaa beri kamaale ama dhulka haddii maanta ku qanci waayo. Marka baabuuraa shidaal ku shubanaynaa, baabuurkaas lacagtiisaa la siinaa. Annaga wax ma rabno, laakiin dhulka hadduu ku qanciyo kabacdi anaga hunguri helaynaa. Waa fahanteen no? Hay farta boqoda inta saar inta. Haye. Waa ku waayaa meeqa waay?
Ayay.
Cunugaaga leeya, cunugaaga waaye. Haye.
Faray waay, faray, faray waay, faray, faray, faray.
Xaawa, xaawa ku qor.
Ah. Ma.
Waa kana asxaabta, shaqada waa socota. Xagga xoogaa, xagga usigo.
Haye.
Soo socda laa, soo soco. Soo soco. Eko mujeedaa.
Deko. Asxaabta, waxaa waaye magaca Xaawa la majida. Waxaa waaye soo soco. Ay mis fahanteen? Ku celi, ku celi. Soo soco salaa. Dalmar Deko. Muxuu ku dhahay ninka? Soo soco. Guriga afartiisa koono waaye. Soo soco. Soo soco boowe.
Ii kala kici kaamiramanka Dalmarku u dhawaaq.
Dalmar Deko waxaa waaye cameraman Dalmaraa wato kaamirada. Isaga ayaa wato. Ma fahanti? Alaana geliye magaalada. Asxaabta waa mahadsantihiin. Mis maqasheen? Mis maqasheen? Maxaa ku dhahay? Saaxiibayaal, soo baxa. Waxaan rabnaa horta waxaa saan loo sameynayo waxaa lee waaye taxadir le waaye. Qofka bini'aadamka inuu iska taxadiro waxa waaye wax walba iska imaan karo, masiibo karta imaan karto. Marka waxaan rabaa asxaabta midkeed inay soo gaari waaye degmada Kaxdaan joognaa, raalli ahaada. Dabeelaa jirta, meel dabeel badan oo jooga. Waa mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka la socda, waddadaasay maraynaa balde. Waatana rawda, waatana xaafadii waaye. Hadda waa bixuunaa, waxaan u soconaa Xamaraa u soconaa Xamar. Marka waatana waddadan jid cadaan ay leedahay, goobka waa diyaarsan yahay. Waxaa waaye dhulkan oo dhan waxaa arkaysiin 40 sano soo socota oo madaxweynaha meeshaanoo shidmatay oo waali noqotay. Ma fileenin lee ku jiraysin idinka, muma leeheenin inay saan noqoyeyso. Haahey, ana waxaa isdhahaysaan le haahey iyo sheekadaas waa taqaaniin. Soomaalida waxaa waaya inta badan gadaalay shalaay ka dhiibtaa. Marka waxaa waaye saaxiibada, dhulka waa kanaa mujedi, waa ku soconaa. Marka hadda waxaan usii soconaa xaafadeyna. Marka dhulalkan waxaa waa dhulal birime oo kuwaa naftirkood dhulalkan ultimada oo macnaha dhul waxaa jira moogtahay inta badan dhulalka ganacsiga xaafada ma galaan, laamigay koraan. Asxaabtana waxaa rabaa midda kale in ii sheego dhowr mare laamiga muu dhow yahay, laamiga muu yeelaa, laamiga laguu sheegaya kan waay jidcadaan waay, jidcadaana laami laguu saaraa. Idinka waxaa umalaysiin laamiyadii oo Siyaad Barre oo laamiga weyn oo kor oo magaalada umalaysiin, kaas maahan. Kana ujeedid hadda laami laguu saaraa. Waxaan tusaa laami kaleeto hadda oo dhismaha ku socdo oo degmada Kaxda ka ah, laakiin markiisa hore saanu ahay, jidcadou ahay. Marka hadda waxaa laga dhigay laamiyaa laga dhigay. Marka laamigan wuxuu imaanaa deegaanka markuu imaado oo deegaankii dhismo, wixii dhismaan, markaas